Madaxweynaha Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka qayb galay doorashada duqa iyo ku-xigeenka degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal. Warbixinta warkan waxaa Garowe ka soo diray waryaheena Axmed Xuseen Sheekeeye.
Doorashada golaha cusub ee deegaanka degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal oo ka kooban 27 xubnood, islamarkaana ay ku dooranayeen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, waxaa xalay lagu qabtay magaalada Dangorayo, waxaana ka qayb galay madaxweynaha Puntland, xildhibaano, gudoomiyaha gobolka iyo mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha. Doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka u dhacday qaab gacantaag ah waxaa tirada xildhibaanada soo xaadiray codeynaya ay ahaayeen 19 mudane oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka degmada Dangorayo, waxaana 19-ka xubnood ay guddoomiye u doorteen Mukhtaar Cabdiraxmaan Axmed, halka guddoomiye ku-xigeenna loo doortay Maxamed Faarax Muuse. Mukhtaar Cabdiraxmaan Axmed oo ah ninka loo doortay guddoomiyaha degmada Dangorayo ayaa intaysan doorashadu dhicin ka hor waxuu halkaasi kasoo jeediyey khudbaduu kaga hadlayey waxuu qaban doono haddii xilkaasi loo doorto.
Waxaan ugu hormayn doonaa waxyaalaha aan wax ka qaban doono haddii Rabbi idanka ka dhigo, idinkuna aad igala shaqaysaaniin hadda ay doorataan guddoomiyaha golaha deegaanka, ee ammaanka, ee horumarinta arrimaha bulshada, ilaalinta deegaanka, horumarinta bilicda magaalada, ee dhiirigelinta ka qayb qaadashada kaabayaasha dhaqaalaha.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Dangorayo oo loo doortay ninka lagu magacaabo Maxamed Faarax Muuse ayaa dhankiisa sheegay inuu wax badan oo baahiyaha degmada wax ka qaban doono.
Maantay waxaan sheegayaa inaan u shaqayn doono sida aan ugu shaqeeyey horay degmada Dangorayo. Dadweynuhu wuxuu yaqaanaa shaqadayda, ammaanka waa ka shaqaynaynaa haddii la idmo, arrimaha bulshada, horumarinta deegaanka ama horumarinta degmada.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa doorashada kadib ku dhawaaqay in guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka loo doortay Mukhtaar Cabdiraxmaan Axmed, halka ku-xigeenkana loo doortay Maxamed Faarax Muuse.
Inaan ku dhawaaqo natiijadii halkan ka dhacday, Mukhtaar oo isu sharaxay oo keligii isu sharaxay guddoomiyaha golaha deegaanka Dangorayo, 19-kii gacantay u taageen, wax aamusay male, wax diidayna male. Halkaasuu ku noqday guddoomiyihii degmada Dangorayo. Axmed Faarax Jooge Bayla oo ku magac dheer waxaa u codeeyey 19-kii halka kusoo xaadiray ee xubnood, 19-kiiba wuu codeeyeen, wax diiday male, wax aamusay ka aamusayna male. Halkaasu wuxuu ku noqday guddoomiye ku-xigeenka sharciga ah.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo goobjoog ka ah doorashada ayaa ku booriyey golaha cusub inay la yimaadaan isbeddel deg deg ah oo waxqabadka degmada ay ku muujinayaan.
Maanta waxaad madax u tihiin golaha deegaanka ee Dangorayo, inaad saa u shaqaynaysaan, wixii qalad oo jira in la soco, in midnimo laga shaqeeyo, sababtoo haddii aan midnimo iyo wadajir la helin, waxa aan raadinayno, horumarka aan raadinayno, nabadgelyada aan raadinayno, adeega bulsho aan raadinayno ma hirgelin. Waxaan rabaa marka idinka laftigiinu madaxda doortay maanta inaad fikirkaa ku shaqaysaan.
Axmed Sheekey, warbaahinta SBC, Garowe.